Shabaab haddii wax weerari karaan ama ay wax baabi'i karaan, magaalada Muqdisho laga saaray ilaa Xardheere iyo Gaalkacyo isku furan. Intaas sadaqa uguma bixin iyo walaalo ii banayn uguma bixin, laakiin waxay uga baxeen xabad. Inta yar u dhimana xabad uga baxeen ilaah. Ciidanku waa feejigan yihiin, wayna dagaalamaan, laakiin mushkilaadka jira waxaa kamid a waxuu ahay in ciidanka markii lasoo weeraro ay isdifaacaan, in khawaarijta ay wax buubuuniyaan, wariyaashii ayagoo dowladda Soomaaliya ku xumeynaya qaarkood, ayagoo dana siyaasadeed leh inay sawirka khaldan ka bixiyaan. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, ama xoogga dalka noqdaan, kuwa kala noqdaan, siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin.
Markii oo howlgallada ay bilaabanayeen waxay ku socdeen si dardar leh, xamaasada jirtay, xitaa beeluhu waxay diyaar u ahaayeen inay markoodii dhinacoodii hubka ka qaataan oo ay ciidamada barbar socdaan. Hadda ma annagay nala tahay oo shacabka ma yeela tahay in gaabis uu jiro, mase qorshaha sidaasi ku dhisan, mase maba gaabiskaba ma jire, hawsha sideedii ku socotaa? Maxaa noo sheegi kartaa?
Shacabka Soomaaliyeed weli waxay wadaan howlgalladii lagu naafeynayay khawaarijta ayagoo kaashanaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waagi hore howlgalka dardar inuu socdo waxa loo moodayo warbaahintii idinka laftiin wariyaashiina madaxa banaanaha difaacyada joogi jirteen. Hadda xogtii la heli jiro kale lama helo, laakiin howlgalladii sida loogu talagalay ee dowladda qorsheys waa u socdaa. Dadka deegaankana meel walbo kamid hadda Masagawaay oo kale dad deegaan ayaa baxay, ay cadow meel kusoo naafeeyeen, kasoo laabteen. Dhowr meelood dhagarqabayaal lagu laayay, dhowr meelood waxa miinooyin lagu burburiyay ayagoo kaashanaya xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 77 iyo Abu Cubeyda iyo Gorgor iyo Danab. Marka dadka 100% howlgal ciidan la fulinayo in TV la qaato ay kasoo muudaan xaaladaha ciidanka xooga kuma fiicno, laakiin waxaan rajeynaynaa iyadoo sida isaga aamusantao la dareensaneen in gobolada dalka hadda meelaha lagu naafay jiray cadowga inay xurna noqdaan ilaa idinkiisa.
Ciidamada way baxayaan, howlgallay sameynayaan, howlgalladaas meelahaas raggii joogay way ka eryanayaan, way ka qabsanayaan, laakiin meesha ay degaan ayaa lagu gaadaya iyaga oo lagu soo weeraraya dadka. Inkastoo aysan wada ahayn dad khibrad ciidan iyo aqoon ciidan leh, laakiin sida ay wax u falanqeynayaan mararka qaarkood waa mandiq oo maangal. Hal waqti, hal qaab oo isku eg ayaa ciidamada loo weeraraa. Marka meel shacabkii ay fahmi karaan, sabab ay ciidamada u fahmi waayeen oo dhibaatadaas ay usoo gaareen?
Ciidanka way fahamsan yihiin. Qofku markuu askari noqdo oo tuuto qaato, wuxuu diyaar u yahay naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo qarannimada Soomaaliya, asoo badbaadinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Marka dadka hadda waxay dhahaan salaada subaxa lasoo weeraraa. Dabcan salaada subax inay wax weeraraan sunno jirta waayo. Cali ibn Abi Daalib oo libaax ahay oo gaalada waaweynaay, markii la yidhi ayaa soo baxay, dad kulma dirir ah ninkii ula soo bixi jira oo seefta ku kala goy jira ayaa khawaarijta soo salaad subax u socday ay wadada u galeen, ay seef ku dhifteen, ayay waxay dhaheen "Allahu akbar, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa mardaatillahi." Marka askari salaad subax lasoo weeraray oo cadowgaasoo la dagaalamay ku shahiiday oo wadadii Cali ibn Abi Daalib marin, wax khasaara oo qaba malaha.
Laakiin Cali bin Abi Taalib hal maraa la weeraray. Haddii uu ka badbaadi lahaa mararka kale uu ka maaragta iska jiri lahaa, sooma? Ciidamada sabab ay isaga jiri waayeen oo ay feejignaantooda iyo dareenkooda u diyaarsanaan waayeen?
Feejignaanta ciidanku waa feejigan yihiin, wayna dagaalamaan, laakiin mushkilaadka jira waxaa kamid a waxuu ahay in ciidanka markii lasoo weeraro ay isdifaacaan, in khawaarijta ay wax buubuuniyaan, wariyaashii ayagoo dowladda Soomaaliya ku xumeynaya qaarkood, ayagoo dana siyaasadeed leh inay sawirka khaldan ka bixiyaan. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, ama xoogga dalka noqdaan, kuwa kala noqdaan, siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin. Haddii xukuumadda iyo madaxweynaha la dhaliishan yahay, dhaliishooda iyo ciidanka kala duwan yahay. Marka wariyaasha madaxa bannaan anoo ka faa'iidaysaayo fursadda, waxaan ka codsanaa howlgalka ay ku jiraan howlgal qaran waayo oo dalka Soomaaliya o dhan anfacayo, waa mid Ilaah loogu dhawaanayo. Markii yaa la siyaasadaynin, yaanan la niyad jibinin. Nin raga weligiisa lasoo weerar waxna weeraraa, laakiin Shabaab haddii wax weerari karaan ama ay wax baabi'i karaan, magaalada Muqdisho laga saaray ilaa Xardheere iyo Gaalkacyo isku furan. Intaas sadaqa uguma bixin iyo walaalo ii banayn uguma bixin, laakiin waxay uga baxeen xabad. Inta yar u dhimana xabad uga baxeen ilaah idinkiisa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.